Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale iyo waa cusub oo u baryay caasimadda. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta waxaa mahad ballaaran iska leh guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo gartay in maanta kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka dhigay Cabdicasiis Maxamed Cusmaan. Dadkaygaani mar horaa idiin sheegay, madaxweyne idinla mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan waddankan soo marayn, maayar idinla mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, idinla mid ahna inuusan magaaladan soo marayn. Dowladdan taariikhda waa markii ugu horeysay oo dadka caasimadda amaba aan dhehe Banaadiriga ah wasiir ee la siiyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maantana taariikhda waa markii ugu horeysay oo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay yihiin Banaadiriga, Cabdicasiis Maxamed Cusmaan. Hambalyo. Waa og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor magaaladan waxaa la iswaraysan jiray imise muwaadiniina baa maanta dhiiggoodii la banaystay, imise guri bay maaragtay ii sheeg janaasad taallaa, seebaa loo soo kala aasaa, keen hormarinaa baa maaragtay waraysan jiray. Maanta waxaa la iswaraysanayaa intee dugsi baa maaragtay sheeg oo dhir lagu beeray, intee wadda baa la beeray, intee oo goobo nasasho iyo dalxiis oo bulshada maaragtay oo magaalada loogu soo kordhiyey baa la iswaraysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne idinla mid ah ma helaysaan, mana soo marinba waddankan oo dadka iyo deegaanka iyo maaragtay ii sheeg. Maanta waa ujeedaa meeshuu idin dhig, wuxuu idin gaarsiiyey maayarka Muqdisho. Weligiin dowladdan dowladihii ka horeeyey oo dhan wasiir ku-xigeen ee sugan jirteen. Maanta waxay haystaan wasaarad ee ah oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa kaleeto hadda maanta magaalada Muqdisho maayarka ah idinka waayo. Dadka kala barta 2012-ka ilaa iyo hadda idin lahaa ma helaysaan madaxweyne lamid ah ama idinla mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax idiin ogol. Waa madaxweyne yaqaana dadnimadiina iyo qiimihiina iyo maaragtay ii sheeg iyo waddankan waxaad u gasheen iyo waxaad u guddeen, madaxweyne yaqaana waa. Horta waa ogaa inay dadkayga waana ku kalsoona in oo Madaxweyne Xasan Sheekh taageersan yihiin, madaxweyne lamid ahna inuusan soo marayn inay og yihiin. Cimrigiis inta ka dhiman horta inuu uu xukunka joogaan rajayhaynaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta magaalada idinkaa maayar ka ah, soo dhoweeya guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, soo dhoweeya, lana shaqeeya, garab istaaga. Magaaladan inta uu maayar ka ahaanayo ha laga dareemo, ha laga dareemo. Dowladdaanaad dowlad ku tihiin, iyadaa maarata ii sheeg dadnimadiina idiin og, idinkaa maarata oo sharafka iyo ciziga iyo karaamada maarata ii sheeg oo dowladnimada ay ku tiirsan tahayba inaa idinka tihiin idiin og. Maanta magaaladan cidda ay u baahan tahay idinka waa. Waa mahadsan tihiin, mar kale hambalyo.